Wafdiga dowladda Itoobiya ee ka qaybgalaya shirka Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka soconaya gudaha dalka Turkiga oo gebi ahaanba isaga soo baxay Turkiga kadib markii ay sheegeen in gebi ahaanba uu fashilmay shirarkii ka soconaya gudaha dalkaas. Haddaba dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba joojinaysa kulamada Soomaaliya xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya uu ku dhawaaqayo go'aankii ugu dambeeyey oo gebi ahaanba uu kusoo gabagabeynayo shirarka Itoobiya iyo Soomaaliya wadahadaladooda. Haddaba dowladda Turkiga oo go'aanka madambeysa ku dhawaaqaysa xilli kulankan uu fashilmay, wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu canaantay in qodobada qaarkood ay ka tanaasuli weyday, iyo dowladda Turkiga oo si weyn ugu eedeynaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu gadaal ka riixayo in ay fashilmaan shirarka Turkiga uu markaasi martigelinayo ee ka socda gudaha waddankiisa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo qadka taleefanka ku wada hadlay ayaanu sidoo kale idiinla wadaagi doonaa. Xogtii ugu dambeysay ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Jabuuti oo lagu soo waramayo in mar kale ay soo gaareen qeybo ka mid ah deegaano kaabiga ku haya xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, xilli weli ay kacsan tahay xiisadda u dhexeysa Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaana aan xal rasmiya laga gaarin. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Dowladda Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa wafdigii ka socday ee ka qeybgalayay shirka wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku sugnaa gudaha dalka Turkiga in gebi ahaanba ay kasoo baxeen dalkaasi. Wafdigan ayaa la sheegay in ay si weyn uga caroodeen waxyaabaha shirka ka soconaya iyo go'aanada kasoo yeeraya dowladda Soomaaliya. Sida ilawareedyo ka agdhow wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ay kusoo waramayaan, wasiirka ayaa ku dhawaaqay in wafdigiisa iyo isaguba sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxayaan gudaha dalkaasi, waxaana wasiirka uu sheegay inaysan jirin wax barotokoola ama nidaama oo ka jira shirkaasi. Waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay kasoo durugtay mowqifkeedii hore, kaasi oo markii dambe ay ku badashay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadagalayaan heshiis kale, kaas oo ay horey u wadagaleen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan gudaha dalka Turkiga ay kusoo waramayaan, dowladda Itoobiya ayaana sheegtay in go'aanadaasi haddii aysan suuragelin ay noqonayaan kuwa markaasi fashilmaya waa shirka weli ka soconaya gudaha dalka Turkiga. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid sii cakirnaanaysa. Shirka ayaana saacadihii u dambeeyey waxaa lagu lafagurayay qodobada qaarkood oo dhinacyadu ay isugu mari waayeen. Shirkan oo markii dambe loo bedelay foolka fool ama dhinacyadu issoo hor fadhiistay ayaa la sheegay mid waliba in go'aankiisa iyo sida uu wax u rabo la weydiiyey. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in go'aankeeda uu yahay midkii ay horey u haysatay, kaasi oo ahaa in Itoobiya ay ka laabato heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale sheegeen in intaasi wixii ka dambeeya ay diyaar u yihiin in wadahadalada lasii wado, islamarkaana aanay jiri karin wax loogu bedelayo dowladda Itoobiya haddii mowqifkan ay ka laabato. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya heshiiskii ay la gashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu yahay mid been abuura, islamarkaana aan waxba ka jirin. Waxay sheegeen inaysan haynin warqado caddaynaya heshiiskaas oo ay wadagaleen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Itoobiya dhanka kale waxay soo bandhigtay in iyadu markasta ay diyaar u tahay in bedel loo siiyo marka loo eego haddii ay ka laabato heshiiska is-afgarad ee Itoobiya iyo Somaliland. Xiisadda waxay u muuqanaysaa mid saacadihii u dambeeyay cirka isku sii shareereysay, waxaana soconaya hadalhayn culus oo ku saabsan in dowladda Turkiga ay si weyn u cadaananayso dowladda Soomaaliya, xilli ilawareedyo oo diblomaasiyiin ay kusoo waramayaan in madaxweynaha waddanka Turkiga uu qadka taleefanka kula soo hadlay madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo uu ku canaantay in wafdiga Soomaaliya ay isdabciyaan islamarkaana ay sii wadaan wadahadalada. Waxay sheegeen warbaahinta dowladda Turkiga in wadahadalada ay ka socon layihiin dhanka dowladda Soomaaliya, iyaga oo tallaabadaasi ku saweeyey in dowladda Soomaaliya ay mowqifkeeda ku adag tahay islamarkaana ku dhegtay, taasi oo keentay Itoobiya ay markasta iyadu ku marmarsiyoonayso.
In dhowr jeer ay bedeshay mowqifkeeda, hase ahaatee mar qura dowladda Soomaaliya aysan bedelin. Madaxweynaha Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaana la sheegay in iyagu ay tallaabadaasi ku canaantay wafdiga dowladda Soomaaliya oo ay ku wargeliyeen in loo baahan yahay in xal la gaaro, islamarkaana ay muhiim tahay in dhinacyadu ay isku soo dhawaadaan islamarkaana ay wada hadlaan. Tallaabadaasi waxay ahayd mid si weyn uga turjumaysa in dhinacyadu ay wada shaqeynayaan islamarkaana ay muujinayaan go'aanadooda, waxaana ee saacadihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay tallaabooyinada iyo go'aanada kasoo baxaya shirka iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay ugu soo bandhigayaan halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Turkiga ayaa sidoo kale warinaya in markaasi xubnaha wafuudda ka kala socota dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya qudhoodu ilaa iyo hadda ay si weyn u kala caraysan yihiin, xilli dowladda Turkiga ay ka walaacsan tahay shirkan iyo waxyaabaha sida weyn uga soo bixi kara, maadaama xiisadda saacadihii u dambeeyaba ay cirka isku shareereysay. Waxay u muuqanaysaa in dhinacyadu ay isqaban karaan xilli kasta, maadaama si weyn loo hadalhayo xaaladaha ka soconaya gudaha waddankaasi, dhinacyaduna ilaa iyo hadda marka loo eego isfahamkooda uu yahay mid kala fog, dowladda Soomaaliyana mowqifkeeda ay weli ku adkeysanayso. Heshiiskan ay wada gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid dhigaya in afar dekedood oo Soomaaliya ka mid ah ay wada saxiixanayaan ama wada maalgashanayaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya si loo sii ambaqaado heshiiskooda islamarkaana si weyn loo soo bandhigo. Tallaabadaasi waxay ahayd mid si weyn uga turjumaysa xaaladaha ka soconaya guud ahaanba gudaha dalka Turkiga iyo tallaabooyinada saacadihii u dambeeyaba la qaadayay, kuwaas oo u muuqanayay in shirkani uu xilli kastaa noqon karo mid fashilmaya, inkastoo wejigiisii koowaad haatan uu soo idlaaday, dowladda Itoobiyana ay ku dhowdahay in gebi ahaanba ay isaga baxaan gudaha dalka Turkiga. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa lagu soo waramayaa cutubyo ka mid ah ciidamada kumaandooska ee sida gaarka u tababaran ee dowladda Jabuuti inay soo gaareen deegaano aan sidaa uga fogeen saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin xaduudda ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti. Ciidamadan ayaa kasoo ruqaansaday saldhigyadooda, waxaana hadalhayn culus ay ka dhalatay tallaabada Jabuuti ay qaadayso, iyada oo maalmihii u dambeeyaba dowladdan ay waday diyaargarowgii ugu xooganaa, islamarkaana ay muujinayaan qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba si weyn loo soo bandhigayay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa saacadihii u dambeeyaba lasii ambaqaadayay go'aanadaasi, iyada oo saraakiisha ay ku dhawaaqeen inay ka difaacayaan deegaanadaasi islamarkaana ay si weyn uga hortagayaan ciidamada Jabuuti iyo jabhadooda hubeysan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaa kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.